Lagugu soo noqo dulunkaasaan raalli aan ka ahayn. Maanta dulunkii ma anaga nagu samaynaysaa oo ah oo qabiil dartiisa, Habargidir ahaan, ka Sacad ahaan ayaad noogusa, ka Hilowle ahaan? Soomaali geed hoos ay ku heshii jireen. Aawnama doonadii een Sacad, aawnama doonadii Habargidir? War ninkaas baa naga qabataan oo la yidhahda Rooble Lahelow, maa naga qabataan?
Maantana waxay leeyihiin waxuu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayey, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayey, oo bacbaasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa noogu xishoon weysay, way noogu xishoon weysay xishmadda aan isku haynay, way noogu xishoon weysay intii aan soo kala galnay ee taariikhda ku taallay. Laakiin maanta waxaa taariikhda ku annaga maxay? Annaga haddaa adinka xishoon weyseen, annaga ma baqayno. Wakhtigii naloo goondinaayey, lugta dhulka naloogu dhufanayo, bac baasta naloogu gubayo, waa la soo gudbay.
Hargeysa iyo Boosaaso dhulkaas.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waa iska qubanaha warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba hawada aad ku kulantaan. Qubanaha way cakiran tahay bahasha. Codadka aad dhegaysateen waa reer Banaadir. Nimankii Banaadiriga ahaa kitaabadooday la soo baxeen, waxay taagan yihiin annaga Lehelow ha nalaga qabto. Habargidir 30 sano ayay bacya nagu gubaayeen, gabdhaheenna ay kufsanaayeen, waa ayna dilaayeen, cagaha dhulkana loogu dhufan jiray. Marka hadda ma cabsanaynay dheen, haddii la rabo hana la dilo, laakiin waan hadlaynaa. Marka annaga warbaahinta Southern Media Corporation waxaan sheegi jirnay war dadka power coercionka samaynaya oo sida hadda Rooble iyo qabiilkiisii Habargidir oo kale, yacnii iyagoo sidaana haddii calanka loo dhiibo oo Villa Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan, ay hoggaamiyaan, maxay samayn doonaan? Geesta kalena waxaannu sheegaynay war dadku weligood lama haysan karaayo, oo dadkii macnihii bacyaha lagu dhalaalin jiray ayaa maanta afka furanaya oo hadlaaya. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysatayna waxay ahayd inaan la hadli karinba. Waa lagu dilayaa, cunugaagaa la afduuban, waa lagu dhacayaa, ma hadli kartid. Gurigaagaa la qaadan, gabadhaadaa la kufsan, xaaskaagaa la kufsan, hooyadaabaa la kufsan, haddana ma hadli kartid. Horta dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya ka jirtay waxay ahayd in aan la hadli karin, oo dulmiga aan laga hadli karin, oo dhaca aan laga hadli karin, oo boobka aan laga hadli karin. Laakiin hadda waxaad mooddaa hadda dadkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen beesha shanaad, gaar ahaan Banaadirigay ahaayeen. Makana mar hore isxoraysay iyo Jareerweyne. Banaadirigiina maanta 40 xabbay shaki u ridaayaan. Marka ninka 40 xabba shaki u riday, bal adiga isweydii, imise xabba ayuu shakila'aan u ridi karaa? 200 oo xabbo. Marka horta nimankii Banaadiriga ahaa waxay dhaheen Lehelow hana laga qabto. Meesha ay ka leeyihiin waa xaggee? Waa gudaha magaalada Muqdisho, meeshii lagu gumaysan jiray, guryahooda looga qaadan jiray, lagu kufsan jiray, lagu dhici jiray, bacyaha lagu dhalaalin jiray. Annagu marka waxaan wixii aan sheegi jirnay, war dulmi baa Soomaaliya ka jira, war dadka dad baa la haystaa, dad baa ilmahooda inta la qabsada waxaa la leeyahay hooyadaa Sacuudiga sow ma jirto ama aabbaha, bil walba waa in intaas aad isiisaa, haddii kale cunugga ayaan kaa wadanayaa, meel baan geysan. Dadaa yaka lagu haystay horta haddaad ogtihiin haddii kaleba. Marka wixii lagama hadli karin markii hore soomaan, laakiin hadda waa laga hadli karaa, Ilaahay xamdigiisa. Marka dhibaan qabaa hadday dhihi karaan dadkii reer Banaadirka oo aan hubaysnayn, horumar la gaaray waayo. Dhibaan qabaa ma dhihi karin markii hore, saasaa nala yeelay, hebel baa sidaana yeelay, Habar Gidir baa na kufsatay, na dishay, na dhacday, na boobaysaa, lama dhihi karinba. Bush waa la dilaayay, habeennimaa guryaha loogu soo dhacaayay. Laakiin hadda waxaan haynaa, bal wax yar aan dhegaysanno. Hadda sidaanaan haynaa waa Banaadirigii.
Aan ka ahayn maanta dulunkii ma aniga lagugu soo noqo, dulunkaas aan raalli aan ka ahayn. Maanta dulunkii ma aniga nagu samaynaysaa oo ah oo qabiil dartiisa, Habargidir ahaan, ka Sacad ahaan ayaad nogsa, ka Hilowle ahaan. Soomaali geed hoos ay ku heshii jireen. Aawnama doonadii een Sacad, aawnama doonadii Habargidir. War ninkaas maa naga qabataan oo la yidhahda Rooble la helow, maa naga qabataan?
Maantana waxay leeyihin waxuu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayey, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayey, oo bacbaasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa nooga xishoon weysay, way nooga xishoon weysay xismadda aan isku haynay, way nooga xishoon weysay intii aan soo kala galnay ee taariikhda ku taallay. Laakiin maanta waxaa taariikhda ku annaga maxay, annaga haddaa adinka xishoon weyseen, annaga ma baqayno. Wakhtigii naloo goondinaayey, lugta dhulka naloogu dhufanayo, bacbaasta naloogu gubaay, waa la soo gudbay.
Waayahay walaalayaal, inta Soomaaliya ay ka dhinnayd waa intaas. Marka Soomaaliya inta ay ka dhinnayd waa intaas. Ma og tahay xayawaanka xitaa mukulaasha, haddii qofka maanta aad dishid oo aad dishid oo aad dishid oo aad dishid, si kasta hadduu fulay u yahay, marka ugu dambaysaa qofka wuxuu noqonayaa bahal buu noqonayaa, naflacaari buu noqon, si ruuxii u dagaalamaya. Hadda mukulaal ama bisad ama dumad, af Soomaaliga saa u taqaanid, soo qabo. Intaadan soo qaban waa bursan kartaa, way kaa carari. Laakiin haddii qol aa ku soo xiratid oo aa cadaabtid, marka ugu albaabka haddaad ku xiratid oo aa garaacdid, marka ugu dambaysa kaama leexanayso, indhahay kaala baxaysaa, wallaahi way ku dilay. Marka reer Xamar iyo dadkii 30kii sane ee ugu dambeeyey la dhibaataynayey bartaasay taagan tahay, bartaasay taagan tahay hadda. Naaw hadda waxay taagan tahay, bartaasay taagan tahay. Nimankii fagaaray soo istaageen, waxay leeyihiin lehelow maa naga qabataan iyo Habar Gidirtiisii gabadhaan siinay, seediyaal baan nahay. Ya seedinimo xataa way nooga xishoon waayeen. Meeshaas waxaa ka aragtaa waxaannu sheegi jirnay, war dadka reer Xamarkaa sida loo galay yaa si ka duwan qabiilaadka kale ee Digili Mariflaha lagu duulay iyo Xawaadlaha iyo Abgaalka, si ka daran baa loo galay, Habar Gidir ay u gashay ayaannu sheegi jirnay. Maanta afkooda ma ka caddaynayaan. Marka dadka noocaasi dawlad ma loo dhiibi karaa, dadka sidaa bini aadanka ula dhaqmay? Marka waxaan idiin sheegi jirnay heer waxaa la gaaray guryahooda inta la qaato ninka iyo naagtiisa carruurtiisoo dhex jooga reer Xamarka ah, in islaantiisina isagoo taagan la yidhaahdo anaa qaba, isla ninkii jikada laga kireeyo, jikada cuntada lagu kariyo, habeenkii seexa layidha kirana iga sii, islaantiisana qolka lala galo, gabdhihiisana la fuulfuulo, qaarna intoo la kaxeeyo Galmudug la geeyo, dadkii AC-ga ku dhex jiray dhul digriigiisu 50 yaa inta la geeyo sida Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Mareergur iyo Godinlabe la yidhaahdo anaa madow inaan isku kaa caddeeyaan doonayaa. Intoo la fuulo cunug madow markay dhashana, sideebaa cunug madow iigu dhashay, inaan isku kaa caddeeyaan doonayey, madaxa sujuudda looga toogan jiray. War adiga shahwadaadaa lagu abuurayaa saaxiib, biyahaagaa wax lagaaga dhigayaa. Ilaahay isagaa wax abuura. Ya haddii adigu dhuxul aad u eg tahay, ya waxaagaa lagu samaynaya. Marka sideebaa cunug madow iigu dhashay oo adigu sooma madoobid? Maxnii hadda reer Xamarka cunsuriyiin waayaa la dhahaa, laakiin cunsuriyadda ka daran waa maxay? Naf bini aadan oo qalad lagu gooyo. Maxaad cunug madow iigu dhashay, cunug cad maxaad u dhali weyday? Oo ilmaha maadaa abuura? Ilmaha ma iyadaa abuurta? Adigu waad madowdahay, adaana qof soo xoogay. Cunug cad ii dhal baad sujuudda uga toogatay reer Xamar. Habar Gidiray bacyaa ku dhalaaliseen, bac baasto, baastada maaragtay marka bacda laga soo saaro inta jansiigar ay ku daaraan beereer Xamarka iyo Jareerweynaha bacyaa lagu dhalaalin jiray tis, iyagoo feere qaawan tis. Libiya hadda sidaas samaysa, Habar Gidiray malaha ka soo koobiyeen. Magafe waagii hore ma samayn jirin. Yani iyaga unbaa barayaan u malaynaa, iyaga unbaa la shaqaystay magafahana, iyagaa baray dee. Yaa baray? Lacagta ma dhiibay mise ma dhiibayst? Mid Soomaaliya u turjumaya dhas Dhas tif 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 bacyaa lagu dhalaalina. Ilaahay baa wax cadaabadee, bani aadan wax ma cadaabo. Cadaab Ilaahay baa leh. Nebi Maxamed baa dad intuu soo qabtay aanu cadaabin. Cadaab Ilaahay baa leh. Marka horta walaalayaalow, baasha derbigay gaadhay. Soomaali anaa kaa itaal badan, waxba waa lagu keeni waayey. Maanta Banaadiri baa waxay taagan yihiin annagu Habargidir faraha naga qaado. Ma dhihi jirin waagii hore. Bannaanka intay soo istaagaan sidaasi ma dhihi jirin dadkaasi. Laakiin xanuunka iyo kulaylka derbigaa lagu geeyey. Haddii allihiin alle yahay, Ra'iisul Wasaare Makaroniyow, Ra'iisul Wasaare Baagamuunda, haddii allaha alle yahay, war dadkaasi faraha ka qaada. Haddii allihiin alle yahay, adiga iyo Liibaan Shuluq oo Habargidir aa wada tihiin iyo Alcadaala, waan ognahay sida aad u wada shaqaysataan. Dadkaad baaddaan, kuraastii waqooyi baad baaddeen. Nimanka Direed dad la baada ma ahan. Nimanka Isaaqa ah dad la baada ma ahan. Waayadii hore dhilla samaalaad ku siri jirteen. Walaal bay idin moodaayeen, laakiin hadda way ogaadeen marka kuraastooda aad boobteen. 9 kursi baad ka dhacdeen nimanka macnihii reer waqooyiga ah. Laakiin sida aan sheegnay ahayd, waxaan idin dhahnay Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi wuxuu way qaybsadeen. Cabdi Xaashi waxaa la siiyey 30%, Qadar Guuleedna 70%aa la siiyey, waa lagu kala dhufsaday. Rooble kuwii Qadar Guuleed nabad iyo nolol kuma dhici karo, bannaankaasuu ka maray. Haddaba Cabdi Xaashigii isbaarada u dhigtay Qadar Guuleed ayuu isaguna sii dhacay baan ku dhahay. Waa tii Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi ay dhahayeen annagu Habargidir baana dhacaysa, Rooblana dhacaya, xafiiskiisii baa Cabdilashideeye oo kala noqday. Marka kuraasta sidaan idiin sheegaynay hadda, kuraasta 35 kursi marka lagu daro Qadar Guuleed, 36 kursi Qadar Guuleed oo nabad iyo nolol ah lagama taaban, lagama farafarayn. Laakiin kuraasta uu dhacay waxay ahayd nimankii Hotel Jasiira ku jiray oo haddana nabad iyo nolol ku soo biiray, haddana wax kula dhegay heshiis kadib wax badsada is yiri, wax badsa wax beel bay leedahay. Cabdi Xaashi iyo raggaasaa lagu durduriyey. Isbaaruu u sii dhigtay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Sagaalka kursi bay ahaayeen. Ilaan kuraasta marka la isu geeyo waa 46 soomaan. 35 kursi oo bannaanka lagu daray Qadar Guuleed, 36-ka kursi nabad iyo nolol weliba wuu soo safay shalay. Waxaan u malaynayaa iyagoo safan 35-tooda ah, isagana bannaanka uu ka joogo, sawirkiisi Facebook aad ka arki kartaan. Sida annaga SMC aan sheegaynay noqotay. Marka waqooyiyaa soo dhacdeen, 9 kursi aa ka dhacdeen. Nimanka raaxa marka hadalladooda waxaa ka mid ah, war nin Habar Gidira oo Sacada Saleebaan xataa looma boobo. Xildhibaan Sacad leeyahay Saleebaan looma boobo. Xildhibaan Cayr leeyahay Duduble looma boobo. Xildhibaan uu iska leeyahay ma arkayse Saruur Sacad looma boobo. War Banaadiri maxaa soo dhex geliya Rooble iyo Habargidir? Saasay leeyihiin nimankii Banaadiriga ahaa. Waana gartood. Maxnay gabdho la iska dhaco iyo guri la iska boobo tanaaba ka daranba, masiir ummadeed oo la boobaa ka daran. Waxaan leenahay Rooble, adiga iyo qabiilkaaga Habargidirta waxaan meel bay ku egyihiin. Nimankaasi wadnaha Ilaahay ha tiray idin leeyihiin. War habaarkood intaa iska daysaan haddaad wax dhici kartaan, ordahoo Majeerteenka soo dhaca haddaad dad tihiin, ordahoo Abgaalka dhaca haddaad xaniyo leedihiin. Haddii kuraas aad boobi kartaan, Mursadiya aad ugu yeerteen Kuweyt xataa soo dhaca, hal kursi xataa ka soo dhaca. Waaye Raxaweyn baa ugu dambaysay. Raxaweyn oo aad ku duusheen 90 iyo dhowrkii oo hadda bannaanka idin soo dhigtay, bal ordaha waa yahay hal kursi xataa ka dhaca. Bal waa yahaye Jareer xataa Makane u taga, hal kursi ka soo qaata. Ma kari kadhaan. Marka Ilaahay ha laga cabsado nimankaasi masaakiinta ah. Rooblow, Ilaahay ka cabso, ka leexo. Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantiisii haddii ay tahay Banaadiri, haddee kursiga qabiil baa iskale ma ahan. Ma arkayse islaantiina annagaa idinka qabna gabadhiinnii, kursigiinnana qabiilkiin annagaa boobayna oo ku fadhiisanayna. Sidaasi war ma ahan, qabiil oggolaanayana ma jiro. Walaalayaal, Banaadiri waan maqalnay. Arrinta waxay maraysaa meel dhanaan. Magaalada Boosaaso way cakiran tahay. 25-ka bisha Februari doorashada inay ku soo gebagabaynayaan uma eka. Siciid Cabdulaahi Deni baasha way la fogaatay, bishaan inuu dhammaysto Ayay u badan tahay sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Sababtay tahay kursigii Jamaal ee 169 ayaa balaaye ka taagan tahay iyo kuraas fara badan reer Diyaanaha meesha jooga. Haddana odayaashii oo Puntland uu ugu horreeyo, Ilaahay baa boqora, Boqor Burhaan iyo Deni gorodday isgeliyeen, beeldaajayaashii, suldaanadii, wixii oo dhan gorodday isgeliyeen. Way diideen inay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni. Laba jeer buu dalbaday inuu la kulmo. Boqorku wuxuu yidhi iyo beeldaajiyaasha, ma idinla kulmayno. Laba qolaan u malaynayaa inuu la kulmay. Labada qolo uu la kulmay waxaan rajaynayaa inay yihiin Xiddo oo Qardho iyo Waaciye inta u dhexaysa wuxuu kula kulmay beeldaajiyaha Cali Jibraa'iil ayuu kula kulmay. Waxaan rajaynayaa Waaciye kulan baa jiray. Adiga Dishishe, suldaanka Dishishe oo Waaciye uu kula kulmay iyo suldaanka ee beeldaajiyaha Cali Jibraa'iil uu kula kulmay Xiddo meesha la yidhaahdo. Labadaasi marka laga reebo, Siwaaqroon iyo Leelkase iyo Cali Saleebaan iyo ma arkaysa, waxaas oo dhan way diideen inay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jiray nin ay dhahaan Warsangeliga guddoomiyahooda baarlamanku wataa. Sidoo kalena ma arkayse meel dhexuu kula kulmay, Ceel Daahir miyaa la yidhaha, Ceel Doofaar oo awal la dhihi jirayna uu kula kulmay. Mashaariican idin furax buu u sheegay, laakiin arrintu way cakiran tahay. Nimanka Dubayskana waxay, nimanka Warsangelina waxay taagan yihiin Wasiir Jamaal waa in aan soo celinnaa, awood aan ku soo celinnaa. Ani hore aan kugu sheegay Jamaal kursigaas inuu soo heli doono uma badna, laakiin qabiilkaa qasbaaya. Waa tii bamka lagu tuuray. Haddana waxaa weeye dhabarkaa laga kala jebiyey Warsangeliga nafsadiisii. Qayb buu kula kulmay Ceel Daahir ama Ceel Doofaar. Qofkii lagu bedeli lahaana hadda wuu u diyaarsan yahay. Haddaama kuu sheegay qolo kale oo isla Dubayska ah, waxaan dhihi lahaa Dubayska ah, Warsangeliga kursiga ninkan Dubayska ee reer Yuusuf, Yuusuf Haaruun ee Cali Muusaha ah, qofkii bedeli lahaa Deni uu diyaarsaday. Qaar Warsangelina way ku taageersan yihiin. Marka horta kursigaasi xaaladdiisu way adag tahay. Doorashadana bisha way dhamaa, macnihii bishan February inuu dhammaystay u badan tahay, ama dembiilaha lagu qaado ama dembi la'aan ha lagu qaado. Waxaa kuu soo haray iyo Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo, kursigiisa waa la hakiyaa la yidhi, waa waxba kama jiraan. Muuse Gelle, ninka Cali Saleebaan, Maxamed Xuseen Rooble bastooladda uu ku qabtay isagii Liiban Shuluq, waxba kama bedeli karaan kursiga 086. Fahad Yaasiin ma hor istaagi karaan haddaan kuleeyahay. Jawaarina xildhibaan kama dhigi karaan Hob 103. Sareedo 154na ma hor istaagi karaan. Sida kan Fahad Yaasiin aysan u hor istaagi karin ayuunbuu la mid yahay. Laakiin waa laysu xaniina sheegan doonaa, waa la isturaanturayn doonaa, ma arkayse, xabadkaa la isa saari doonaa, beydada la isu garaaci. Sidaasay rabaan lacagna inay ku sameeyaan. Macnii waxaa la rabaa kursiga waa furaynaa, bal xoogahoo dhiib in la yidhahdo Fahad Yaasiin, laakiin u malayn maayo Fahad Yaasiin mujrimkaasi Mukhtaar Robow u xiran yahay laaluush intoo laga qaado kursiga ii daaya inuu dhaho ma laga sugaayo. Kursigaasi malakumowd baa dul saaran. Ani runtaan kuu sheegaa, kursigaasi malakulmowd baa dul saaran. Warka inuu caddaadaa fiican. Waxa kursiga waan xirnay dhahayo o dhan in la waayay u badan tahay haddii kursigaas ay kaari waayaan. I tell you the truth, runtaan kuu sheega aniga. Marka waxaan rabaa dadkii Ikraan Tahliil Faarax Fahad Yaasiin baa naga dilay dhahayay, Hawiyow kaalayaay, aa ninkan beesha shanaad ah 0.5 aan isugu tagna dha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 dh. Markaas waxaan idiin sheegnay wax kama jiraan waayo, wax isla dhashay meeshaan ma jiraan, isbahaysi waaye, waa been ayaan idiin sheegay. Waaye Fahad Yaasiin markii Beledweyne uu ka degey, xagguu degey? Gabadhii yay ahayd Ikraan Tahliil Faarax. Hawiye marka laga yimaado, sow lama lahayn waa Gaaljecel, hooyadeennana waa Xawaadle. Xawaadle iyo Gaaljecel labaduba sooma degana Beledweyne.
Guriga Daahir Amiin Jeesow buu ka degay Fahad Yaasiin. Muuqaalkana waa idiin soo dhigaya. Guriga uu degay markii Beledweyne doorashada kursiga xildhibaannimo Fahad Yaasiin uu u raadsanayay, guri Jareer Weyne ma ahayn, guriga Raxaweyn ma ahayn, guri Direed ma ahayn, guri Daarood ma ahayn. Guriga Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada federaalka, Ikraan Tahliil Faaraxna adeer ugu aadan ayuu degay. Aaway Hawiye marka? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda dhahaayey, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hawiyenimadii aaway? Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda dhahay aaway? Meel ku sheeg. Waay kursigan la doortay Fahad Yaasiin boobka lagu doortay, walaalayaal, 24 saacadood in ka badan ayuu kursigaasi dooran yahay. Mise beenaan sheegaya? Haddaan 48 saacadood aanay gaadhinba, 48 saacadood muddo ku dhow, waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo idaacad ka hadlaaya oo abaar ka hadlaaya, sideen abaarta uga hortagnaa dhahaya. Laakiin hal eray oo kursigii Fahad Yaasiin xaaraanta lagu doortay, boobka boobka dhaafay lagu doortay, malxiis baa lagula doortayey, xaaraan weeye, Ikraan Tahliil baa ku maqan, waa dembiile, dembiilaha shahaado la siiyey, ma aragteen? Macnihii ninkii madaxweynenimaan u socdaa dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen iyo maalin dhaa dhii Cabdiraxmaan Fahad Yaasiin dhaa Farmaajo keligii talis, ina Farmaajo ina saas aa dembiile, aaway doorashada waa xaaraan, mid dadban weeye, dhii dhu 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 dhu, meel igu sheeg, ma haysaa? Marka qadiyadda siyaasiyiinta Hawiye ay kuu sheegaayeen la'aayatan Mayland, dadka reer Mayland la'aayatan, dhallinyarada maskaxdu wixii laguu sheegaayey, Mukhtaar Roobow aan kuu soo daynaynaa, dulmi baa lagu haystaa, keligii talis, waxaan waa xaaraan, maamulada Baydhabo la geystay, Hirshabeelle la geystay, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb la geystay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad waxaa laga saxiixay, saan kuu sheegay, in ay ka mid yihiin Nabadii Nolol. Shuruuddaa ahayd xisbi la yidhaahdo Waaye Arag oo Qoorqoor uu hoggaaminayo, kaasoo hoos imaanaya Nabad iyo Nolol, ayaa ay ku biireen. Hotel Jaxiima ama Hotel Jasiira kooxdii fadhiday way ka baxeen. Warqaddooda saxiixa la hayaa. Markay saxiixeen, lacagna laga qaaday, markaasi kadib ayaa xildhibaannimada la siiyey. Ii sheeg marka Fahad Yaasiin iyagoo fiiri mucaaradka haddaysan kursiga Cabdiraxmaan Fahad Yaasiin aanay wax ka sheegin, kursiga ay wax ka sheegayaan waa kee? Marka nin Soomaaliya oo dhihi kara ma jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax ka sheegay ama mucaaradka ayaa kursiga Fahad Yaasiin dhaleeceeyey. Ma ii haysaa? Awalaan kuu sheegi jiray. War waxaan ku dhahay nimankan doorashadu waa xaaraan dhahaya, fiiriyaa, kuraasta Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo ka soo baxda Jawhar waa xaaraan ay dhihi jireen, xaq maahan. Kuraasta dareewallada loo xiray ee Axmed Madoobe iyo Deni ay soo saaraanna way hambaliyeyn jireen. Bal adi wax ka dheh. Midda kale, guddigan la leeyahay Muuse Geelle iyo kursiga Fahad Yaasiin iyo kursiga Jawaari iyo kursiga Sareeday celiyeen la leeyahay, ma xuma, ha celiyaanba. Kuraastaasi waa Baydhabo iyo Hirshabeelle. Laakiin Deni kuraasta uu doortay AK-47 buu dadka dhafoor kaga hayaa. Xarun milatari buu geeyey dadka qaybta 21aad, waxaan dhihi lahaa qaybta 54aad, 100 isbaaruu dhigay. Xero milatari buu dad uu ku xaraystay. Baabuur buliis ayuu dad ku qaadaa ergada. Axmed Madoobe xataa sanduuqa laguma rido inta badan. Waa codeeyey, hebel uu tanaasul, uu baxay, hob, 2 daqiiqo iyo bar. Aawo guddiga fiid la leeyahay macnihii kuraasta 06, 103 iyo 154 ayay xanibeen la leeyahay?
War kuwaan Baydhabo iyo Dhuusamareebba way xanibaanay iyo Hirshabeelle, kuwa Puntland iyo Axmed Madoobe oo xaaraan xaaraan sii dhaaftay ah ma xanibaayaan miya iyaga? Haddaan kuu sheegaa marka, wax tabar ay leeyihiin guddigaas ma jiro. Fiid ayaa la dhahaa, kor joogtaynay xaq u leeyihiin. Powerka waxaa iska leh siit ayaa iska leh, kan gobolka iska leh. Heshiiskii markii Rooble lugaha dhulka loo dhigaayey, la ridi rabay, heshiiskii la gaarayba saasuu ahaa: kursi aan dooranay kama hadli kartaan. Waxaanoo dhan waxaa weeye bootayn iyo arma shilinkaaga soo dhacaa meeshaas. Haa, ilan maadaama xafiiska aad bannaynaysaan, mar shidaalkay ku boodayaan shirkado tuuga ah, mar waxaa weeye kursi ay ku dhegayaan, bal haddaad shilimaad aa ka helaysaan. Saas waay, naflacaari waaye. Mar Banaadirigii, hadda Banaadirigii ay ku marteenba Banaadirigii. Marka dadkii ka sugaaya cadaalad, waxaan rabaa Banaadiri ku quus qaado, laakiin in la xoroobay waxaa daliil u ah maantay Banaadiri inay leeyihiin lehelow hana laga qabta annaga, kursigeennuu boobahayaa. This is horumar la gaaray waay. Habar Gidir 30 sanay bacya nagu dhalaalinaayeen, ayna dilaayeen, ay guryaheenna dhaceen, ayna kufsadeen. Maanta Xamar gudaheeda haddii reer Banaadir sidaas ay ka leeyihiin, Qalinshub iyo Dhabarweyne iyo Bandhabow iyo ma arkayse reer Sheekh iyo kulli macnihii reer Faqay, waa la xoroobay. Wax yaraa ka dhiman, mar dhow dowladnimo rasmiga la gaari doonaa biidni Illahi bari. Bal aan dhegaysano ugu dambayntii.
Maanta dulunkii ma anaga nagu samaynaysaa oo ah oo qabiil dartiisa, Habargidir ahaan, ka Sacad ahaan ayaad noogusa, ka Hilowle ahaan? Soomaali geed hoos ay ku heshii jireen. Aawnama doonadii Sacad, aawnama doonadii Habargidir? War ninkaas baa naga qabataan oo la yidhahda Rooble Lahelow maa naga qabataan?
Maantana waxay leeyihiin waxuu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayey, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayey, oo bacbaasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa nooga xishoon weysay, way nooga xishoon weysay xishmadda aan isku haynay, way nooga xishoon weysay intii aan soo kala galnay ee taariikhda ku taallay. Laakiin maanta waxaa taariikhda ku annaga maxay, annaga haddaa adinka xishoon weyseen, annaga ma baqayno. Wakhtigii naloo goondinaayey, lugta dhulka naloogu dhufanayo, bacbaasta naloogu gubaayey, waa la soo gudbay.
Horumar la gaaray waaye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qofna ha dulmin, dulmina ha qaadan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye naftaan la isu dhiibaya la isma siine inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.